Halaynaysaa waa iyada gebigeeda. Waxaa la odhanaya reer hebel ma hadli karaan, reer hebel waa muxaafid, reer hebel mucaarad maaha, reer hebel. Awdal berri waxaa la odhan doonaa beri bay Somaliland ahayd. Awdal berri waxaa la odhan doonaa beri bay Somaliland ahayd. Dhalinyaradii meeday afka dheerayd ee maalinka Xamar qarax ka dhaco ama maalinka Xamar wax ka dhacaan hadli jiray meeye? Ee afka reer Somaliland kuma teli jiray, ee afxumada nagu mateli jiray meeye? Dhalinyaradii afxumada nagu mateli jiray ee marka Soomaaliya wax ka dhacaan yaaci jiray, odhan jiray waa taade, waa filayse, waxba ma qabsan karayaan, Al-Shabaab ha iska qabtaan meeye? Aaway, aaway dhalinyaradii? Xaggee u haadeen? Maxaa idin qariyey? Midiima la iska hayaa? Maxaa idin helay? Aaway naasihiini? Aaway? Borama kama hadli kartaan? Borama uma doodi kartaan? Dhalinyarada shacabka la laynaya, Borama lagu laynaya, one hourka idiin jira, kama hadli kartaan? Dhalinyarada hortiina lagu gogoonaya kama hadli kartaan? Meeye? Aaway dhalinyaradii? Aaway dhalinyaradii? Nin baa soo hadlay, Bilaal Bulshaawi baa kelmad yidhi shalay. Wuxuu yidhi raganimadiisaa siisay, kartidiisaa siisay, qadiyadiisaa siisay, dowladnimadiisaa siisay inuu hungureeyo isagoo Xamar jooga oo Muqdisho jooga, inuu hungureeyo oo Somaliland maalinba qayb soo goosta way u gaadhay. Raganimadiisaa siisay. Maxaad uga jawaabaysaan? Boorama kama hadli kartaan miya? Boorama markaad meel saartaan fiis baad ka heshaan iyo qof reer Xamar ula hadlay, qof reer Xamar uu maagay, reer Xamarkiibuu ku dhaga hadlay, reer Xamarkiibuu la dagaalamay, reer Xamarkiibuu maagay. Teetal waxay u naqaanaa reer Xamar baa lala dagaalamay, laakiin teetal uma naqaano shacabka Somaliland lagu maadayo. Shalay markaynu sacabatumaynay Sool, Muuse ciidanka fasax, ciidanka qaranka guul, ciidanka qaranka guul. Hey, how are you today? How are you today? Maxaa laga dhaxlay? Maxaa laga dhaxlay? Maxaa laga dhaxlay? Shalay markaynu Sool u sacabatumaynay ee lahayn fasax Muuse ciidanka Sool, hala burburiyo Sool, hala saa la dhaho, dakum daakum ha laga dhigo, hala jijibiyo, hadhadhadhadha, shisheeyay ahayd miyaa? Sidan oo kale ahayd. Dabtaa Awdal maanta tahay bay shalay ahayd Sool. Sidaasay u mucaaraday, saasay u hadashay, saasaa waxa weeye loo bahaleeyey. Ma garanaysaa? Cadowna waa kaaga faa'idaysanaya, nacamna waa kaaga faa'idaysanaya. Awdaloo go'dana Somaliland jiri mayso. Awdaloo go'da Somaliland jiri mayso. Aburciyo, Hargeysiyo, Berbera kuu noqonaya iyo Sanaag baa kuu noqonaya Somaliland waa maya. See Awdal u jari kartaa? Maysaa qura la rabaa in la isku soo reebo? Waa dhiiqaysanaya laba golofis maystaa maante, waxba igama gelin aniga wax kale. Somaliland waddan ahaan mayso haddii waxa weeye Awdal go'do. Hadday cilmi noqoto, hadday maskax noqoto, 90% dhalinyarada ugu badan barta ay kasoo qalin jibsay waa Awdal. 90%, boqolkiiba galaya damiir baa ku jira, ilmaadaradood baa dhimanaya, walaaladood baa dhimanaya, magaaladoodii baa jabaysa, dadkoodii baa dhimanaya, dunyadoodii baa dhimanaysa. Way dagaalamayaan, way dagaalamayaan. Nin baad xiniyihiisa qori saa ku leedahay, nin xiniyihiisa qori iyo qodaxaad saa ku war gobolada ku yaala Somaliland ee Burco leh, ee Berbere leh, ee Sanaag leh, oo miyaan gobolka camal laga waaye? Gobol intuu kaca mucaaratama oo soo kaca miyaa la waaye oo dhahaa Boorama raalli kama nihin oo waanu diidanahay? Ma la waaye? Miyaan ku soconay mise waan ku khaldanahay? Miyaa ma waxaad raalli ka tihiin deegaanka, deegaamada kale ee gobolada kale, Burcale, Berbere leh, Shiikh leh? Ma raalli ma waxaad ka tihiin in Boorama lagu xasuuqo shacab? Boorama waxaad raalli ka tihiin in shacab lagu laayo? Boorama waxaad raalli ka tihiin in shacab ku dagaalamo? Boorama way gadoodayaan, waa la gadoodaade, way gadoodeen, waa la ciilay, cuqdad baa la geliyey, maskax xumaa lagu beeray, maskaxdaa laga dilay, waa la aabayuusay, waa la laayay, maskaxdaa laga dilay, niyaddaa laga dilay, qalbigaa laga dilay. Wadadan qorina cid u qaadan, qabiil aqoonin, qabiil ma yaqaanaan, reer ma yaqaanaan, qarannimadaas. Bal ina dhalinyarada mucaaradaysa gamcooda saa wada eega, qudhin iyo xiridin iyo xiniinti, kulli calankay wada sitaan, qabiil ma yaqaanaan. Laakiin hadda lagu beeraya cuqdada iyo qabiilnimada lagu dhuftay arkaya ma joogayo tolkii oo la bahayso la leeyahay, xataa kuma jiraan cid kale. Maanta haddii Burco laga bilaabo oo Burco laga mucaaratamo, maanta haddii Burco laga mucaaratamo, Awdal rajaa gelaysa. Rajada gelaysa maxay tahay? Inay qaranka leeyihiin, inay qaranka qayb weyn ka leeyihiin weeyaan ayaa gelaysa. Rajada koowaad ee gelaysa waxaa weeye inay qaranka qayb ka leeyihiin. Wasaaraduhu waa kuwii qabanaya markay bandhigyada iyo showgaba ku qabanaya inamada riya maalinkii ay mucaaratamaysay garabka u baahnayd, ay Laascaanood laga dhex qayliyey.
Maalinkii Garowe saa looga dhex kacay ee Garowe u muujisay garab, ee Garowe dhalinyarada iyo shacabka jooga ay u kaceen, ay dhaheen: "Tollaay, tollaay, reer Laascaanoodow, hiil iyo hooyo." Xiniyaa galay, dab baa shiday bes. Xiniyuhu kuwa kugu jira maa kuwa lagula garab taagan yahay. Si hoos iyo si saraba waa laydinku sheegay. Berriyaan lala gaadhin, saa dambe yaa lala gaadhin. Berri hadday gaadho, qof baa sii dhimanaya caawa, berri laba kala dhimanaya, saddex kala dhimanaya. Nin walaalkii la dilay, nin inankiisii la dilayna ma joogayo. Boorama dad lagu xasuuqay oo taariikh noqotaa oo ay Somaliland ku joogto, weligeed cuqda jirtay noqonaysaa iyo weligeed xumaan jirta, weligeed xumaan jirtay noqonaysaa. Boorama berigii laydinku laayay ma garanaysaan? Kuwa TikToka jooga naaclayaala ku caayaya oo ku odhanaya nin iyo gabadh intaa lagu caayayana joogi maayaan. Se codka ugu badan wuxuu ka soo baxay bahashi Boorama ka soo baxay. Codkaa idin qabanaya, dadkaa idin qabanaya, tacliintaa idin qabanaysa, dhalinyarada idin qabanaysa, dhiiggaa idin qabanaya, muslimnimada idin qabanaysa, soomaalinimada idin qabanaysa, Somaliland darnimada idin qabanaysa, calanka idin qabanaya, tawxiidka idin qabanaya, calanka tawxiidkale lagu tumanaya, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay, ee la gubaya kulli fitna cinda dembi iyagu bale inagaa dembi ku leh, iyagu dembi kuma laha. Warniyo xishooda, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha loo noqdo, ha la xasuusto dowladnimada, ha la xasuusto dadnimada, ha la xasuusto qarannimada, ha la xasuusto jiritaanka. War cadaqaatayaalnimada inaga daaya, war qabiilka inaga daaya, war reerka inaga daaya, war aan isku duubnaano. War Burcaha laga mucaaratamo, Booramaha laga mucaaratamo, maxay ahayd meeshii magaceedii, Berberaha laga mucaaratamo, Shiikha laga mucaaratamo, Ceerigaabaha laga mucaaratamo, kulla ha wada kacaan. Haddii xitaa shacbigu kici waayo oo ku dhac samayn waayo, meel walba waxay leedahay wasaarado, meel walba waxay leedahay wasiiro, meel walba waxay leedahay xildhibaano. Ha lagu baaqo, shacabku isagaa imanaye. Sameecadana ha la dhigo, ha la qayliyo. Dooni mayno, raalli kabaniin shacbiga, weer ha la wada xidho, Somaliland oo dhan ha wada mucaaratanto. Seen baa la noqonaya dabeetana. Ninka Burco ka mucaaratamay iyo ninka Boorama ka mucaaratamay seen bay noqonayaan. Yes, seen marka ay noqdaan labadii qof, kuwana way farxayaan, kuwana way farxayaan. Burcaba shalay waa laga mucaaratamay, walle maantana Hargeysa ahaa, walle waynu mucaaratamay. Okay, maxaynan raalli ka ahayn? Waxaya waxaasaynan raalli ka ahaa. Okay, kuwan u hiiliya, reer Boorama u hiiliya, reer Burco reer Boorama u hiiliya, reer Hargeysa reer Boorama u hiiliya, reer Gabiilayo idinkaa la darisa reer Boorama u hiiliya. Haddii kale waxaa iman doonta xabad in la soo rido, hoobiye qarxo, la islaayo, shuf la iska siiyo. Marka ayadoo aan maanta xabad laga soo ridaynin baa xabad lagu ridaya. Berri marka xabad laga soo rida, maxaa lagu ridi karaa? Hoobiye. Marka hoobiye laga soo rido, maxaa lagu ridi karaa? BM. Maxaabiis baa la kala qabsan doonaa. Boorama waxay noqon doontaa meel maxaabiis Somaliland leedahay ku xidhan tahay, haddaan sidan laga joogin oo sidan laga daynin. Ilaah waadna aragtaa, Rabbigayo waadna aragtaa. Dowladdana intaasaanu diraya. Shacbigana waxaan leeyahay, ilmada reyaal raalli ahaada, ilmada reyaal xaal qaata, ilmada reyaal raalli ahaada. Afkayga inaan ku hadlo xorriyad baanu leeyahay, shacbiga inaan ugu hiiliyo xorriyad baanu leeyahay, dowladda inaan ugu hiiliyo xorriyad baanu leeyahay, shacbiga inaan ugu hiiliyo xorriyad baanu leeyahay, reer Awdal inaan ugu hiiliyo xorriyad baanu leeyahay. Cid i xukuntaa ma jirto. Afkaygu waa free, afkaygu qabiil maaha, afkaygu waa qaran jira, afkaygu waa xor. Wax allaala wuxuu doonu ku hadlaya, wixii kasoo bixuu ku hadlayaa, cid xukumi kartaa ma laha. 2 bilood ka hor fiidiyowga aan soo duubay ee aan soo shaaciyey, qodhin iyo xeridin iyo xiniintiina xooggiin ku noqda. Fiidiyowga aan soo duubay Somaliland waxaan uga fikirayaa sida aan uga fikiro nafsadayda iyo noloshayda, sida aan uga fikiro aan uga fikiraya. Cid dhalinyarada TikTokerska waxaan soo ogaaday iga qaran jecel, aan iska afdheeraado, iska qaylo bato, iska fududaada, ee cid iga qaran jecel wallahi inaysan ku jirin. Sababtoo ah cid ka hadlaysa maan arag, cid u damqanaysa ma arag. Ilaa iyo maalinta xabadda ugu horreysa dhacday waan hadlaya anigu. Ilaa maalinka xabadda ugu horreysa dhacday, waa la ciilay, waa run, waa la handaagay, waa run, waa gumaysi bay hadda ku sugan yihiin, ku jiraan gumaysi bay hadda ku jiraan, laakiin ku jiri maayaane haddii sidaa loogu sii hayo. Soolba shalay saasaa lagu hayay, maantana waxay ka joogtaa alxamdulilah. Waa maamul, waa maamul hob leh, saanad leh, ciidan leh, madax leh, doorasho leh, baarlamaan leh, dhaqaale leh, saanad leh, kala socda, wadamadii ka hirgalmay. Yes, videogaas doona dib u raadiye, please. Reer committee, videogaa dib u raadiye. Aan leeyahay waxaad jiri doontaa maalin maalmaha ka mid ah. Heedhe, anaaba soo raadinaya, repostig idiin saaraye. Maalin maalmaha ka mid ah oo Boorba dagaal ka soo dhaci doono, dagaal ka qarxi doono, hadda ha laga hortago. Waa laygu jeestay. Commentiyada dib u eega. Hadda qaar badan baa bartanka kale waan arkay videogaagaas oo maalinkaanay dhaleecaynayay. Maxaa kaa galay? Huwan baa tahay. War Xamar baa inoo muuqata, Xamar ka leexda. Dhalinyaradii kale ee kala afka dheeraa ee hebel kalow iyo hebel kalow iyo ma jecda magacyaduna soo saarsaartee ee ku ordi jiray Xamar markay wax ka dhacaan, ee maantana Bilaal ka dhex arkaya Boorama. War qarannimadiina had ka badnaato, qadiyadiina had ka badnaato. Kelmad baan soo idhi maalin, khalad ba ha igu ahaato, caqliyara hay qaado, dhalinyaronimo hay qaado, maskax yari hay qaado, Wax alaala wixii doona hay qaadaan, fudayd hay qaado. Kelmad baan maalin idhi ah, cashuurta gobolka Banaadir baa Hargeysa ku dhacda, saasaan idhi maalin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahi, waxaa liiga soo sameeyey 300 oo milyan oo video oo la inacsiinayo qaranka ah. Waaba dad waxaabaad moodaaba jaajuus baad moodaaba, dadka dhalinyarada media isticmaasha jaajuus baad moodaa gebigoodaba. 300,000 oo video baa laga soo sameeyey. Markaasaa dhalinyarada ka aan iisoo jawaabin, repost buu iigu jawaabay, dhag dhag, wada friends baan nahay, wada asxaab baan nahay, dhag dhag, saasay u wada share garaynayaan. Ee kiira dhulkaa laga taagay, eeg waa la caaye, ee balse comment looga caaye, shacabkaa kasii daran commentiga, dhag dhag dhag. Hargeysa way kaaga dhamaatay, car Hargeysa waxabaad moodaaba Hargeysa meliyaga koota ugu xidhan baad moodaaba dhalinyarada. War waxaa niyo iska daaya, war waxaa ku jiri mayna, waxaa iska daaya, dhag, muxuu sameeyey? Wa lagama hadlin kelmadeedii, waxaa laga soo qaaday negative. Aadan Sahan radii soo qaadatay videogayga number 1 maalinkii dhalinyaradii soo qaadatay buu ahaa. Asxaab baan nahay, friends baan nahay, waa isnaqayn, waa wada hadalnaa. Dhalinyaradii videogayga soo qaadatay buu ka mid ahaa. Shalay wuxuu taageersanaa isagu markii hore jiritaanka Soomaaliya ee jiritaanka Somaliland isagaan taageersanay. And then ma garanayo goor isbedelay, automatic buu isu bedelay. Markii uu isbedelay, automatic uu isku bedelay, inaad arkay wuxuu sameeyey qarannimadii iyo qadiyaddii buu soo dhex galay. Qadiyaddii iyo qarannimadii markuu soo dhex galay ayaa wuxuu sameeyey, maalinkaan hadlay buu soo qaatay, waa igu galgashay, waa igu galgashay baan ku, waa igu galgashay. Sidii hadal ahaabuu hadal ii yidhi. Wax allaala wixii uu afkiisa kasoo bixiyay, raygiisa iyo maskaxdiisa buu yidhi. Dhammaan shacbigii intuu ka leekaayo iyagoo igu kacsanaana fursadii buu iisii riixay, waa la igu sii wada kaca. Marka maanta ayay taagan tahay. Aadano maanta inaadan maxaad uga hadli weyday Borama? Weygaad Borama inaadan uga hadli weyday ee aad Xamar uga hadashaa maxay tahay? Maanta haddii Xamar Ilaahay kama keenay qarax ka dhaco, afmiishaar baa tahay. Cid ka afmiishaarsan ma jirto, cid ka afdheer ma jirto. Maanta haddii wax ka dhacaan ama dunida kale wax ka dhacaan ama Xamar wax ka dhacaan ama qariirad yar wax soo gasho ama diyaarada hawada maraan oo la xidho, 30 video baad ka soo duubtaa. Weygaad Awdal uga hadli laada inaadan maxay tahay? Intaad calanka soo daba dhigtaan xitaa haddaad hadashaan calanka, maxaa calanka meesha keenay? Calanka Somaliland inaad dadka nacsiinaysaan idinkiiyo dhalinyarada kale maxaa keenay? Calanka meesha maxaa keenay? Haba keenina. Qaar baa commentiyada waxay ku qorayaan oo haysta difaac Somaliland guul. Maxaad kaga qoraysaa Somaliland guul? Yaa la dagaalamaya Somaliland? Ka dhaafa dee. Waxaan dad bay gubaysaa in adeer, dad bay dhibaato ku tahay. Markaad aragtaan qof reer Awdal oo leh Awdal guul, reply ugala, waxaad tahdaa guul iyo gobonimo in adeer guulayso. Qofkii replydaadii markuu arko ha dhowto jacayl baa gelaya, kalgacayl baa gelaya. Laakiin markuu qof dhaho Awdal guul, Somaliland guul aan dhaho, waxay noqonaysaa laba meelood oo iska hor yimi, waxay noqonaysaa laba qardhaaf oo iska hor yimi. Videogayga wuu kusoo gaarayaa aadana, waad soo qaadanaysaa. Waxaad samaysaa Xamar sidaad uga hadasho ee aad ugu taagtaagsato ee indhaguduudka ugu tahay, Borama ugu taag, dowladda ugu taagtaagso. Hadda Somaliland, dowladda Somaliland hadda ugu taagtaagso, kaga hadal, una sheeg runta haddii qarannimo jirto. Haddii qabal jirina waa meesheeda, ma garata? Taa marka laga yimaado, dhalinyarada foostada riixaysa ee Somaliland guusha haysa yaa la dagaalamaya? Yaad la dagaalamaysaa? Dhalinyarada calanka Somaliland soo qorayso yaad la dagaalamaysaa? Maxaa keenay calanka meesha maanta Somaliland? Maxaa calanka Somaliland keenay? Maxaa calanka Somaliland inoo keenay? Maxaa calanka Somaliland dhibaatada ku keentay maxay tahay? Qofku markuu ku dhaho haddaan ku dili waayo, kukala saa ku kala goyn waayo, waarin adeer maanada dili haa kaale i dil. Qof aad ku tiri iyo qof aad la caytantay keebaa kula dagaalamaya? Ma xasuusan. Waxaan ugu dhex jira foostooyinka riixaya commentiyada waa dad kale. Ha isku sii dirma, qaraaxay ka dayayaan, attention bay ka dayayaan, daraamay ka dayayaan, xumaan bay ka dayayaan, wanaag bay ka dayayaan, farxad bay ka tirsan ka dayayaan. Guul, guul iyo gobonimo reply uu ku qor. Haddii kalena like u saar, dhaaf. Haddaanad uma saari karina korka ka akhriyo, dhaaf. Laakiin haddii qofkii Awdal guul markuu qoraad reply u gasho, tirahdo Somaliland guul, 30 kaloo reer Awdala arkayo reply u gelaya, kuu soo gelaya. Marka nacsiin weeye. Marba xumaantu dadka waxay u gashaa tintin, dhibic dhibic bay u gashaa. Somaydaa garanin.
Kale aan idinku darayaa waxay tahay, qodobka kale aan idinku darayaa waxay tahay, dhalinyarada calanka la ordaysa ha joojiso, Booramana ha laga saaro ciidanka qaylihiisa. Waxaan waxba tari maayaane, maalaan maanta ahayn baa la garan doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Maalinaan maanta ahayn baa la garan doonaa, la xasuusan doonaa, loo noqon doonaa, lagana samri doonaa sidaas walba looga samray. Aragta meendhaada wax kaga jari waa may? Maxaad ka bedeli? Waxba. Maxaad u qaban kartaa? Waxba. Maxaad ka qaban kartaa? Hadda maanta Laascaanood cid wax ka qaban kartaa ma jirtaa? Cid Laascaanood maanta wax ka qaban kartaa ma jirtaa? Waa may, waa maya.